Mas-uuliyiinta iskaashatada Towfiiq ee gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda Berbera ayaa iska fogeeyey eedeymo uga yimid ganacsato iyagu muran ka keenay queue-ga la geliyo baabuurta markay xamuulka ka qaadayaan dekedda Berbera. Mas-uuliyiintan oo ugu horeeyo guddoomiyaha iskaashatada Towfiiq Cumar Ismaaciil ayaa ganafka ku dhuftay eedeymahaasi loo soo jeediyey. Waxa aanay ku garnaqsadeen in ay cadaalad u rabaan gaadiidka, taajir ha yeesho ama darawal gaadhi keliya lihi ha yeeshee, taasi oo ay sheegeen in 30kii sano u dambeysay habkaasi lagu soo shaqaynayey, gaadiidkana ay u cadaalad falayeen.
Insha Allah, waxaa keliya kelmad kelimana loonayaa. Waxaa leeyahay ganacsatada ka hadlaysa waxaa inay iyaga wax laga qabto sidii shirkadihii Telesom iyo Somtel oo kale ayaanu aada maamulka iyo xukuumaddaba ugu sheegaynaa. Ganacsatada qaar baa nala shaqeeya, way ku mahadsan yihiin, laakiin kuwa dhigmiirataa baan leenahay laga qabto gaadiidka. Wasalaam.
Waxaa keliyaan ka hadlaya horta odayaashaa shalay hadlayay waxay idhahdeen shirkad baanu nahay, shirkadaanu nahay, hana la tirsay. Annagu horta shirkad ma nihin, laakiin iyagu siday sheegayeen waa shirkad, waa shirkado. Annagu horta marka hore union baanu nahay, iskaashataanu nahay. Liisankayaga kuma qoraa shirkadi, waxaa ku qoran union, iskaashataa ku qoran. Waxaanay ku soo baxday digreeto madaxweyne ku soo baxday. Waanu haynaa waraaqaheedii, wasaaradda howlaha guud bay yaallaan, tagaadiidka iminka yaallaan, xafiiskayaga yaallaan, gobolka dee xafiisyadiisa yaallaan. Digreeto madaxweyne ku soo baxday 1998-kii in Cigaal baa ku soo saaray. Waxaa loogu soo saaray nidaam gaadiidku dekedaasaynu wax dee aynu leenahay furdada meesha loo sameeyey dekedaasay ahayd. Gaadiidku nidaamka ku galo, hadduu daabul yahay nidaamka ku galo, haddii uu yahay WF nidaamka ku galo, haddii uu bagaash yahay iyo wax laga rarayay nidaamka ku galo. Horta saasaa loo sameeyey. Madaxweynahaasaa aasaasay oo u yeedhay gaadiidka. 21 oday baanu iska qabanay, Hargeysa ugu tageen, sidaasuu digreeto ku ansixiyey. Waanu haynaa waraaqyadeedii. Waxa weeye horta annagu unionkaasaanu nahay, gaadiidweynaha Somaliland baanu nahay. Waxaanu u aasaasanayba horta waa queue markeeda horeba. Annagu inaanu gaadiid karaynay iyo inaanu gaadiid meel uga yeedhyeedhno uma aasaasnay. Waxaan u aasaasanay inaanu queue iyo nidaam wax ku qorno, liiskaygana ku qoran, sharciyadeedana ku qoran. Nimayow, odayaashaa shalaysa hadlaayay waa ganacsatadeedii, wax ceebi nooga tegi maayaan. Hadalkooda waxaad moodaysaa curf iyo dee inuu caayi ka muuqanayso. Annagu se caayi mayno, waa ganacsatadeedii. Ciddii ay dee tijaaradda ay waxu ay baac mushtariga u samaysteen baanu nahay, wax ka iibinayeen baanu nahay, haddii Alla ka dhigayo dadkii sharafta ay ku lahaayeen baanu nahay. Nimayow, waxaan hadalladooda ka maqlayay dastuurka ha la bedelo. Dee dastuurku intuu qof siiyo dekedda siiyo, haddii Alla ka dhigayo waddadaa la marayay uu siiyo dadka danyartaa iyo masaakiinta iyo dadka halkaa bannaanka ha tubanna, qaar 7 bilood iminka halkaa taagan baa jiro luur aan ka qaadin. Odhan maayo dee dastuurku halkaa ha ku basbeelaan.
Queue-ga waxaa ka hirgalay qaybta siida iyo tareelka. Waxaa kaloo iyadana muddo badan laga shaqaynayo oo queue-ga lagu waday qamadida wixii WFP ah. Nidaamka queue-gu waxa weeyaan nidaam aad iyo aad u qiimo badan oo mujtamaca iyo gaadiidkaba u leh iyo dowladda badani ugu jirto, oo dekedda habsami u socodka dekedda lagu jaanjaray oo nidaamka dekedda si wanaagsan uga howlgalay. Nidaamkaana cidda dejisay waxay ahayd Toofiiq, iskaashatada Toofiiq oo muddo badan kusoo tabcaysay. Iskaashatada oo aan ahayn siday dadka qaar u sheegayaan in yar oo ay tiro yari leedahay, iskaashato weyn oo ballaadhan oo ugu yaraan 50,000 oo gaadiidlay ay ku bahawday weeyaan iskaashatada Toofiiq. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminka queue-ga kale ay dowladdu soo jeedisay in la galo oo ay nagu garab taagantay wasaaradda gaadiidku, isna muhiimad buu leeyahay ummadda. Muhiimaddaasi waxa weeyaan gaadhina inuu 2 bilood halkaa taagnaado oo xagaaga aad aragtay isagoo aan AC-na haysan, gurina haysan, uu hoos hurdo, uu hanfigu halkaa ku dilo, qofkii watay iyo intii masaarifta ka sugaysana ay ku masaarif weydo. Waa dhibaato mujtamaca reer Somaliland dhib ku ah iyo gaadiidleydaba. Marka dambe waxaa dhacday in gaadhigu dee ku baytari beelaba, markuu halkaa 2 bilood ka dhaqaaqi waayo inuu ku baytari beelo, gaadhina uu maalintii laba jeer dekedda Berbera ka baxo.
Dekeddana waxa weeyaan dee waa deked qaran oo ummaddu wada leedahay oo ummaddani u soo wada dhimatay, u soo halgantay, wax oo u soo lagu soo wada baaba'ay oo lagu soo gobollamay oo lagu soo loo soo waxa weeyaan dhibaato badan loo soo maray. Tii inay in yaroo ganacsata ay tidhaahdo annagunbaa dee maxay ahayday ka ceeshayno, annagunbaa dekeddana yeelanayna, dee waxaan leeyahay arrinkaas waa khalad.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka Cismaan Ibraahim, waxa weeyaan nimanka ganacsadayaasha ah annagu iskaashataanu nahay, iyaguna waa ganacsadayaal. Iskaashata iyo ganacsadayaal waxaa isku keenay meel ku wada doodaan baaba qalada. Iyagu waa tijaartii waddanka, annaguna iskaashatooyinkii waddankaanu ka midnay. Waxa weeyaan in hoos naloo eego. Iskaashatadan waxaa samaysay dowladda Somaliland wakhtigii 98-kii ilaa tu maanta waxay ku shaqaysaa sharciga dowladda, kamana hor timaado, kamana baydhbaydho. Laakiin niman baa dhinac u leexinaya oo dhan u wada. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dowladda Somaliland, madaxweynuhu horeeyo, in gaadiidleyda hoos loo eego. Dekadda looma samaynin tijaaroo keliya. Haddaanu reer gaadiidnahay, Towfiiqna aanu ka mid nahay, mid yar iyo mid weynba way leeyihin, laakiin anigaa tijaara, anigaa dekadii lai dhisay, anigaa dekadii lai sameeyey, anigaa laamidii lai dhisay. Dee Somaliland inaanay kala wadayn baan jeclahay. Waxaan jeclahay haddaanu Toolfiiq nahay in dhibaatada Toolfiiq haysata ee Somaliland si fiican u aragto.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida Towfiiq, horta odayadii shalay toole hadlay ee ka hadlayey, eedeynayey Towfiiq, waxaanu ka cudurdaarananaa inayna hadal aan saliya raad lahayn oo eed ay saareen Towfiiq. Queue-ga waxaa shaqeeya tareelka, waxaa kaloo shaqeeya siida, waxaa kaloo shaqeeya WFP, waxa qabadiya oo 20kii sano dambe shaqeynayay. Ma jirto wax raashina oo inta lala baxsaday lala tegey Puntland oo lacagteedii maxkamad lala tegey. Caddayntii baanu xildhibaanka ka rabnaa inuu taana keeno. Xildhibaanka waan wada shaqayn jirnay, isaguna xildhibaan ahayn, si fiican baana shirkadiisa loo wada shaqayn jiray. Wax iyadoo oo mataqaanaa aynay jirin wax hantiyoo ka maqanina, shaqadaasoo noo dhamaatay. Haddana shirkaddu la shaqayn jiray way shaqaysaa. Bishan hadda local baan noo rarnay oo shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Halka laga hadlaya, qodobka laga hadlaya waa dekadaasi, queue-ga dekedaa weeyaan. Dekadaana dee gaadiidka waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa dee wada le. Towfiiqna maaha wax qof leeyahay, laba qof leeyahay, lixda gobol ee Somaliland gaadiidku waa ku midoobay. Markaa horta waxaanu ka rabnaa xildhibaanku inuu bal caddayntii keeno eeddaa uu la eedeeyuu leeyahay raashin baa lala baxsoo Puntland la galay. Towfiiq iyadaa ka mas-uula hantida la saaro iyo gaadiidka, Towfiiq ka mas-uula. Wixii halkaa ka yimaadana Towfiiq baa ka jawaabaysa hantidaana lagu leeyahay. Laakiin iyadoo ayna dhicin wax hanti la luunsaday, in eedda noocaasa bannaanka la keeno, dee waanu ka cudurdaaranaa taas. Waxaan leenahay wasiirka ayaanu aad ugu hambalyaynayaa inuu go'aan adag ka qaatay. Madaxweynahana waxaan ku codsanaa ku raaco wasiirka.
La wada heli maayo wax ka mida inuu helo gaadiidkaasi halkaa maanta joogaa. Wuxuu leeyahay gaadiid 30 sannadood joogay, qaar 40 sannadood joogay, qaar dowladihii hore la soo shaqeeyey. Marnaba may dhicin dekedda maanta sida ay tahay ee ganacsatadu ay ugu takrifalshay, marnaba may dhicin. Dekedda Berbera taariikhda waa la hayaa. Mar dameeraa lagu guri jiray, marna awr baa lagu wax baa la karaysan jiray, baabuur yarar baa la iman jiray, waa la karaysan jiray. Weligeed may dhicin nin ganacsato ah oo yidhaahda gaadhigana anigaa leh, bakhaarkana anigaa leh, dekeddana anigaa leh. Midda labaad, arrinta kale jirta waxa weeye ganacsatadu ma sina. Dad baa jira nala bogiya beera oo og oo xogogaala oo aanan magacooda inaanu xusno ay fiican tahay, laakiin annaana halkan ka sheegaynin, aanu qalbigayga ka ognahay. Way badan yihiin, waa boqolaal. Waxa arrintaa ka soo horjeedaa waa in yar. Intaa yarna waxaanu leenahay walaalayaal, gaadiidkiinuna gaadiidka kama wacna, annaguna walaaladiin baanu nahay. Waxa weeye dalkii waa waddankeeni weeye, waddanku inuu wada koraabaa la doonaya, annaguna qayb baanu ka nahay. Dowladda iyo madaxweynahana waxaanu ku taageerayna arrintaa dhacday 100% waan kula soconnaa.
Xildhibaanada, xildhibaanka hadlay ee shalay eedeeyey Towfiiq, xildhibaanadu waxaad horta codkii shacabkaad ku joogtaa baarlamaanka, waxaad la safatay ganacsatada Towfiiq oo ummadda Somaliland 5000 oo gaadhiya ayaad eedeysay. Waa dadka shacabkooda, waa dadkii aad codka ku siiyey ee gobolka Saaxil weliba qayb inta ugu badani. Waxaana sheegtay dastuurka. Horta sharciyadda aad u joogtay inaad dadka kala xadaysaabay adigu ahayd.
Oo aad kala xadeen keento xeerarka ganacsiga iyo muruqmaalka. Annagu muruqmaal baanu nahay, ma nihin ganacsi. Annagu inaanu kaa ganacsadaha weelkiisa wax ugu qaadno, alaabtiisa u qaadno ayaanu waa xamaalu. Waxa weeyaan wixii aad sharciga u joogtay horta waa adigu waa baamarta. Dastuurka marka la eegana, horta dastuurka mabaad akhriyine. Waxa weeyaan dastuurku annagu waxaana siiyey, dub u eeg dastuurka, dub u akhri. Dastuurku wuxuu siiyey in ummaddu ay xaqa leedahay marka koowaad. Marka waxaa kale xigta ina Xarbi annagu horta inta badan ma shaqayno, waanuna eedeeyey. Annaga iyo iskarogooda aanu kala garanay. Qofka u shaqeeya waa iskarogooyinka u shaqeeya. Annagu horta wax weel aan wax ugu qaadno ina Xarbi maba jirto iyo meel aan weliga iska soo gaadhnayba. Tayeen hadday noqoto, Towfiiq in badan baad ka hadasheen oo aad waxaad doontay iyo aad tirahda waxa weeyaan dad qaylo oo meel madow ku fadhiyo oo caynkana. Haddaan meel madow fadhino, aanu saa u fadhino, adiguna aad tahay walaalkay oo tijaarkiiya, miyaad noo tayen kari weydi? Dowladda inta u tagtay ma tiri annagaa taliyanayna oo hagaajinayna oo dhisano, xafiiska horumar siinayna? Miyaad tiri? Mana maalgeliseen? Waa maya, midnaba ma jirto. Inaad gaadiidkaygii nagu haysataan baa loo inay tahay iminka caddaatay markii la yidhi queue ha la wada galo, gaadiidkaasu system queue ha la wada galo, meeshii waa la tayeeyey. Towfiiq waa dub baa loo tayeeyey, sidii horena sidii toona maaha. Waxay noqoto kale cashuur bixin baad ku hanjabteen dowladda. Horta ganacsada cashuur bixiyu waxa weeyaan ninka dalka wax ka soo saara, kaasaa cashuur bixiya. Adigu soo dejiyu baa tao dalka waxba kama soo saarti. Soo dejiyuhuna cashuurta waxay saaran tahay shacabka, tacriifadda gaadhiga iyo xamaalka iyo noolka wuxuba waxaad iyo iibkiiba iyo markabkiiba waxa isku soo markaas ku soo wada geyso iyo faa'iidadaadiiba waxaa saartaa dadka shacabka ee Somaliland baa saarta iyo shacabka Soomaaliyeedba waa saartaayo. Saas ay markaa adigu waa sii dabartaawne. Waxaad cashuuraad bixisa oo jeebkaa ka baxaya ma jira. Cashuur bixiyo waa shacabka Somaliland. Waxa weeyaan dood anigu waxaan intaa waxaan kasii doorbi lahaa si ay shacabka Somaliland noo arkaan in doodna loo qabto.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan anigoo ah odaygii gaadiidka Somaliland oo ugu weyn, nin qurayga weyn, waxaan halkan ka hambalyaynayaa sharikadaha waxna tara iyo kuwaan waxbana tarin. Kuwana waxna tara way mahadsan yihiin gaadiidka Somaliland. Ragga si aan waxbana tarin ee idaacada naga caya, kuwaasina hanaga daayaan cayda. Waxaase kaloon leeyahay, haddii Eebba xugmiyo, dowladda Somaliland waa mahadsanta iyo madaxweynaheeda iyo gebigeeduba. Annaguna waxaanu leenahay sharikadda Tawfiiq haddaanu nahay, waxaanu nahay sharikad soo raagtay oo gabowday oo haddii Alla badankeeda leeyahay dadka iyo dalka wax taraysa, hoosa naloo eego.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka oo aad iyo aad iyo aad u mahadsan oo aanu ammaanayno, waxaanu leenahay ganacsatada annagana haysataa ma aha ganacsato badan, waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaana haystaa waxaa ka fara badan iskaashatada Tawfiiq ee lixda gobol ee Somalilandba ka tirsan. Mujtamacaa faraha badan leh in dowladdu qiimayso, madaxweynuhu qiimeeyo oo mujtamacaa la dhegaystaa, shakhsiyaadka tobankaa la dhegaysan ee munaafaqadda wadaa. Waxaan madaxweynaha le oo aan ku salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland le, arrinka aad dhaqaajisay lixda gobolba waa lagaa sugayaa inaad gaadiidka dekedda Berbera ku midayso, ka tijaarka iyo ka darawalku wato iyo ka xaqlaha ku hoos baktiyaya wato, inaad ku midayso oo aad lambar u qorto oo ay ku silnaadaan. Ganacsadaha gaadhigiisa isagoo dekeda gelayo oo annaga nala siman oo buug laga qoranaya ayuu haddana ganacsigiisii u dheeriyey. Annaga waxaan mahayna darawalin baanu noo de gawaadhan wadanaa, sagxadaasaan wadanaa. Gaadiidkoonu nala sima baanu leenahay. Gaadiidkoonu madaxweynuhu ha simo. Lixda gobol ee Somaliland ba hadalkaa waa ka sugayaan, waa lagu taageerayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, waana wixii aanu ku doorannae. Wasiirkaa ku raaco, shakhsiyaadkana hadalkiisa yaan la taageerin.
Halkan in badan waxaa laga wada hadlayay gaadiidka iyo taajir. Waana maxaa isu keenay labada? Ninka taajirka ahee ee doonaya inuu gaari kireeyo oo isagu gaadhigiisa Uu kiro helo ee doonaya inaan wax ka iibsado oo wuxuu keenaba anigu aan iibsado oo isbeerbaadhka iibsado oo taayirka iibsado oo aan iibsado oo aan wax kasta ka iibsado oo isna diidaya inuu gaadhigayga rarto. Dee arrintaasi waa arrin aad iyo aad u liidata. Taajir ma aha ninka taa ku fekeraya, taajir maaha, waa lacag badane. Waxaan leeyahay lacag badanoo ha dhaco, taajir baanu u baahanna dadka iyo dalkaba wax u qabta. Uma baahnin nin ka fekeraya sagxad gaadhi iyo lawr yaroo la qaaday, waxaan macno lahayn. Nin ka fekeraya looma baahna. Tijaaraduna way wareegaysaa, sida hadhkaasay u wareegaysaa, Ilaahay baa bixiya. Waxaanu leenahay aayaadka Ilaahay ha ka tallaabsana. Ilaahay muxuu yidhi? Wakuunu nicmat illaahi ikhwaana. Nicmada Ilaahay walaala ha loo noqdo ayuu Ilaahay yidhi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.